Maalintii saddexaad ayaa waxaa magaalada Gurceel ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo dhinaca iyo sidoo kale ciidamada ururka Ahlu-Sunna Wal-Jameeca. Dagaalka ayaa sii xoogaysta, waxaana hadda la isku hayaa aagga jaamacadda, waxaana uu yimid kadib markii shalay gelinkii dambe ay soo rogaal celiyeen ciidamada Ahlu-Sunna Wal-Jameeca. Sidoo kale hoobiyaal ayaa lagu garaacay gudaha magaalada, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan, inkastoo ilaa imika aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah halka uu gaarsiisan yahay. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ayaa waxay ku sugan yihiin meelo badan oo ka mid ah magaalada Gurceel, sida wararka nagu soo gaarayo, waxaana dagaalka uu yahay mid aada u xoogan haatan. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsanayaa ilaa imika, waxaana jirta in khasaare saddexda maalin ka dhashay uu yahay mid sii kordhaya. Saraakiil ka mid ah kuwa hogaaminaya dagaalka u dhexeeya labada dhinac ayaa iyaguna waxaa soo kala gaaray khasaare isugu jira dhimasho dhaawac. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ah kuwo indhaha ka fiirsanaya dagaalka ka socda magaalada Gurceel, waxaana weli laga barakacayaa qeybo ka mid ah Gurceel, iyada oo laga cabsi qabo in uu dagaalka uu gaaro deegaana haatan nabdoon. Farxay Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.